Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suubad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacaya Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Iiraan oo garoonka diyaaradaha Dubay maanta ku samaysay duqeyn xooggan, taasi oo saameyn ku yeelatay habu socodka shaqada aeroboorka. Waa sidee xaaladda saakay Tahraan oo duqeyn culus ah ay mar kale ku bilaabatay? Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay inuu joojinayo duqeynta uu ku sameynayo dalalka Carabta, balse shardi adag ayuu ku xiray. Muxuu yahay shardigaas? Warbixinta ayaad uga bogan doontiin. Ruushka oo markii ugu horreysay sheegay inuu garab siinayo uuna gacan weyn ka geysanayo sidii Iiraan ay uga badbaadi lahayd xaaladda adag ee xilliga kan ay wajahayso. Haddaba taageero nooca ayuu doonayaa inuu Ruushku xilliga kan siiyo dalkaasi Iiraan? Waa imisa dhaqaalaha ku baxaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya Iiraan? Dagaalka Bariga Dhexe oo u muuqda mid faraha ka baxay xilli ay si weyn dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kuweyt uu saameyntii ugu dara uu ku yeeshay. Wararka degdega ah ee laga helayo Imaaraadka ayaa waxay xaqiijinayaan in diyaaradda Emirates la joojiyey gebi ahaanba safaradii kala duwanaa ay ku tegeysay dalalka dunida, xilli la amray kuwa jira dalka dibaddiisu inay taagnaadaan ayraboorada ay ku sugan yihiin. Iiraan waxa ay leedahay waan dagaalamaynaa, dagaalkana waa sii wadaynaa, kamana kaftami doona ayay dhaheen inaan ka argudanno Maraykanka iyo dhibaatooyinka uu u geystay hogaamiyaasheena. Sidoo kale waxay sheegeen in basaasiinta u shaqaynaysa Khaliijka iyo Maraykanka ee ku sugan gudaha dalkooda ay tallaabo sharciga ka qaadayaan. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsan. Iiraan ayaa duqeyn xooggan ku bilowday garoonka diyaaradaha ee Dubai. Weerarkan ayay ku geysanaysaa Iiraan diyaaradaha isqarxinaya, kuwaas oo duuliya la-aanta. Dhowaan ayay sheegtay inay dhammaan diyaaradaha iyo shaqooyin ka socda eeraboorada dalka Imaaraadka Carabta ay joojinayaan si loo yareeyo ayay dhaheen dhaqaalaha ay ka helayeen diyaaradahaas, xilli guud ahaan arrintaas ay si weyn saameynteeda looga dareemay gudaha Dubai. Iiraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto duqeynta xooggan ay ku curyaaminaysa dhaqaalaha Imaaraadka, kaasi oo kasoo gelayay garoonka diyaaradaha, waxaana garoonka uu ahaa mid si weyn u mashquul ah marka la eego garoomada Bariga Dhexe. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka ay sida weyn saameynta ugu yeelatay colaadda ka dhex qaaxday dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, taasi oo Iiraan ay ku weysay mas-uuliyiin sarsare oo dalkooda. Maraykankuna weli uu kusii goodinayo inuu sii wadayo dagaalada uu ku wajahayo dalka Iiraan. Waa hagaaga, waa sidee xaaladda saakay magaalada Dahraan xilli iyagu ay wadaan duqeynta ay u qaybinayaan dalalka Khaliijka? Magaalada Dahraan ayaa saaka kuwa bariisatay duqeyn la yaab leh, taasoo kaga imaaneysa xulafada Maraykanka, waxaana guud ahaantood la xaqiijiyey in duqeyntaasi ay saameyn weyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka gudaha Tahraan, xilli 24kii saaci ugu dambeeyey ay nasahneed duqeyn xoogganna aysan ka dhicin Tahraan. Ayaa maanta si la yaab leh waxay aroornimada hore ay dadku ugu soo baraarugeen seeriga difaaca hubka soo dhacaya oo hawada isku shareeray iyo sidoo kale madaafiic xooggan oo ku hoobanaysa gudaha Tahraan. Duqeyntan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid aada uga duwan kuwii horey looga geysanayay maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaaladaas. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jirto goobo gaara oo si weyn looga shakisan yahay inuu jiro farmuuqa loo sameynayo kooxda duqeynta sameynaysa, taasi oo qaarkood lagu weeraray xarumo muhiim u ah dalkaasi iyo goobo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta hogaaminaysay Iiraan. Ruushka ayaa waxa uu Iiraan la wadaagay xogta saldhigyada Maraykanka sida iyo sidoo kale xog ogaalnimo ku aadan, sida laga soo xigtay CB News. Ilowaraadyo ayaa sheegaya in telefishinka BBC da ay sidoo kale sheegeen inay jirto dadaallo xoogan oo uu doonayay xilligan Ruushku inuu ku taageero dalkaasi Iiraan. Waxa uu kala shaqeynayaa siduu xogta u siin lahaa saldhigyada military ee dalka Maraykanka, taasi oo u suurto gelinaysa Iiraan, sida ay sheegeen warbaahinta CBS News iyo sidoo kale warbaahinta dalkaasi Ruushka intuba.
Inay Iiraan ay awood u yeelato inay duqeyn xoogan ka geysato saldhigyadaas, waxaana xogta sirta ay si weyn ugu saabsan tahay sidii Maraykanka ay u joojin lahaayeen arrintan. Maraykanka ayay suurtagal tahay kadib markay ogaadaan xogtan inay gebi ahaanba ay ka wareegtaan duqeynta ayna la yimaadaan xol kale, xilli Trump oo muujinaya inuusan haysan Iiraan garab kale oo arrintaas soo gudagelinaya. Laakiin Ruushka ayaa u muuqda inuu mar kale bedeshay wejigiisa uuna dhinaca Iiraan ka soo jeestay. Waxa ay sidoo kale la sheegay in 3da bil ee soo socota oo Ruushka oo si weyn u taageerayo dalkaasi Iiraan. Wargeyska Washington Post ayaa hore u qoray in Ruushku uu u socdo goobaha Maraykanka siduu xogtooda u siin lahay dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa xogtooda la helay saraakiil ka tirsan Iiraan iyo saraakiil ka tirsan Ruushka oo ka wada hadlay xogaha ku aadan sida dalka Ruushka uu gacan uga siin karo taageero military. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay sheegtay in afhayeenka Vladimir Putin oo uu sheegay in Ruushku uu hadda wado wadahadal uu la leeyahay hoggaanka sare ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale ku warantay in afhayeenku uu guud ahaanba diiday inuu wax faahfaahina uu bixiyo xogta iyo qaabkay u wada hadlayaan iyo waraysiyada iyo xogta ay kala qaateen Moscow iyo sidoo kale Tehran. Xilli dagaalka Iiraan oo yahay mid weli sii xoogeysanaya ayaa waxa ay soo taraya xogta ku aadan dhaqaalaha sida maalinlaha uga baxaya dalka Maraykanka dagaalka uu kula jiro dalkaasi Iiraan. 890 milyan oo dollar ayaa Maraykanka uga baxda maalin walba dagaalka Iiraan, kaasi oo ka imaanaya dhinaca kharashaadka hubka la tuurayo iyo sidoo kale taageerada uu siinayo dalalka saaxiibadiisa oo uu doonayo inuu ka difaaco arrinta isaga xaggiisa kaga imaaneysa. Sidoo kale arrintan ayaa si weyn u muuqata inay u waxyeeleysay dhaqaalaha dalka Maraykanka, maadaama dhaqaale aad u badan ay tahay in 890 milyan si maalinla ah ay uga baxdo khasnada dowladda. Iiraan ayaa sidoo kale wada duqeynta ay ka sameyneyso dalalka Bariga Dhexe, waxaana sii xoogeysanaya duqeynta xooggan ee ay ka geysanayso, iyadoo weeraro hor leh saaka markii iyada la weeraray iyana ku samaystay qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo qaarkood ay ka dhaceen saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Waxa ay sheegeen in Iiraan ay milatari ahaan u diyaarsan tahay sidii howlgalka ay u sii wadi lahayd, una diyaar garowday inay howlgalkani in muddo ay wado iskana difaacdo. Dalalka Dubai, Kuwait iyo sidoo kale dalal kale ayaa si weyn ay saameyn ugu yeelanaysaa xaaladda cakiran ee xilligan kasii socota. Dalka Iiraan ayaa u muuqda inuu weli uu wajahayo culaysyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, balse qaar ka mid a siyaasiyiinta wax falanqeeya ayaa sheegaya in Iiraan oo dagaalka uu ka istaago ay inta badan suurtagal tahay in xal milatari la gaaro ama isfaham siyaasadeed, taasna ay meesha ka saarto madmadowga u dhexeeya dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan. War degdeg oo hadda aynu ka helayno Dubai ayaa waxay xaqiijinayaa in diyaaradda Emirates ee laga leeyahay Dubai ay hakisay dhammaan duulimaadyadeedii ay ku imaaneysay dalalka kala duwan ee sidoo kale Bariga Dhexe sabab la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Sidoo kale diyaaradaha ay leedahay Dubai ee Emirates ayaa gebi ahaan laga joojiyey inay gudaha u soo galaan dalkooda, waxaana loo sheegay diyaarad kasta halka ay uga sugan tahay dunida inay dhigato oo ay baakin ka gasho inta xal waara laga gaarayo. Arrintan ayaa ah mid looga cararayo in burbur xooggan soo gaaro diyaaradda, maadaama maanta duqeyn aada u xoogan lagu sameeyey garoonka. Arrintanna waa mid aan ku ekayn Emirates, balse waxaa jira diyaarado badan oo dunida, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, oo joojiyey duulimaadyadii ay sida joogtada u samey jireen. Ugu dambeyntiina Iiraan waxay leedahay waan dagaalamaynaa, waana sii wadaynaa dagaalkeenna, kama kaftamayna ayay dhaheen inaan dalkeenna aan difaacno. Waxaana si weyn dagaal ula gelayna ayay dhaheen basaasiinta xogta dalka Iiraan qaadaysa lana wadaagta Maraykanka, kuwaas oo qaarkood la qabtay kuwana la xiray. Waxaa qaarkood lagu sameeyey laguna xirxiray gantaalada. Waxaa loo diray saldhigyada Maraykanka ee si ay u ogaadaan Kuwa Khaliijku inay qof kasta oo la isticmaalo ay arrintaasi ku sameynayaan. Sawirro ayay soo bandhigeen qaar ka mid ah dadka ay ku ideeyeen inay arrimaha halista gelinaya dalka Iiraan ay ka shaqaynayaan, garabna ku siinayaan Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaana sheegeen in arrintaasi ay gebi ahaan soo afjarmayso. Si weyn ayaa ilfoojigan ay ugu jiraan madaxda sare ee hoggaanka Iiraan, waxaana arrinta ay u muuqataa in xilliga kan ay si weyn usii adkaanayso. Sida muuqatana ay Iiraan ay xilliga kan bilowday xogta sidii loo wada ogaan lahay dalka, cidda hadlayso iyo sidoo kale cidda lala hadlaya intaba. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuu joojinayo duqeynta uu u geysanayo Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in dhammaan Khaliijka iyo Bariga Dhexe ay istaagayso weerarada xooggan oo ay ku hayaan, balse wuxuu ku xiray shardi adag, kaasi oo ah inay gebi ahaanba ay ka joogsadaan madaafiicda iyo duqeynta oo uu cadowgu isticmaalayo, wasuu hadalka u dhigay oo ay garabka ku siinayaan. Balse wuxuu sheegay waddan kasta oo ay ogaadaan inuu garab ku siinayo in iyaga la baabi'iyo, dhibaatana loo geysto, inay duqeyntiisa wixii hadda ka dambeeya ay si toos u wadayaan. Dal kasta oo uu yidhi oo aan suurto gelsho inuu naga joojiyo halista xaggiisa uga imaanaysana, waxaynu samayn doonaa inaan qaadno tillaabooyin waafaqsan amnigooda oo aysan jirin wax duqeyn dambe ah oon ku samaynayno. Arrintan ayaa u muuqanaysaa in siyaasadda duqeynta ee Bariga Dhexe ee ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey Iiraan inay arrintaasi wax ka bedeleen, ayna u muuqato inay suurtagal tahay inay duqeymo badan oo Maraykanku uu ka sameynayo saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe ay istaagaan, taasoo saameyn ku yeelan karta howlgalka xooggan ee Maraykanku uu ku hayo Iiraan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo gabagabeynaya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariga Dhexe. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waadna mahadsantihiin.